Ka qayb libaax leh oo weyn ka qaadatay ololaha nadaafadda ee dowladda hoose ee degmada Burco ku dhawaaqday in guud ahaanba maanta oo Khamiisa laga fuliyo gobolka. Shaqaalaha degmada, dadweynaha iyo goobaha ganacsi ayaa si weyn uga dhex muuqday ololahan ballaadhan. Xanaanada Dhoobane oo ay horkacayaan shaqaalaha iyo maamulka ayaa qayb weyn oo libaax leh ka qaatay ololahan, iyagoo nadiifiyey goobo badan iyo agagaarka xanaanada. Degmada Maxamed Cali ayaa maanta howlgalkaasi ku banaysay kuna gurtay goobo badan oo qashin badani yaalay, balse hadda laga shaqeeyey ahna meelo nadiifa. Agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee degmada Burco, Cabdixakiim Faarax Cismaan, oo si weyn uga howlgalayay degmada Maxamed Cali saaka, gudoomiyaha degmada Maxamed Cali, maamulaha xanaanada Dhoobane, daladaha haweenka iyo qaar ka mida odayada iyo duqeytida degmada Maxamed Cali ayaa bulshada halkaasi kala hadlay una mahad celiyey dhammaantood cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaana ay si gaara uga mahad celiyeen maamulka iyo shaqaalaha xanaanada Dhoobane oo ilaa saaka ku jiray howlgalkan.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta waa maalin Khamiisa, taariikhduna tahay 28-kii bishii 12aad 2023, magaalada Burco ka bilaabmay olole nadaafadeed. Ololahaas oo lagu nadiifinayo dhammaan qashinka garanwaaga lagu gurayo oo lagala howlgelayo dhammaan afarta degme ee magaalada Burco ka kooban tahay. Halkani waa degmada Maxamed Cali. Waxaanu iminka taagannahay xanaanada Dhoobane. Waxaa laga shaqaynayay eriyooyin iyo goobo kala duwan oo qashinka laga gurayey, garanwaaga laga gurayey. Ololahaas wuxuu noqonayaa olole joogtaa, sida hore loo sheegay, fulintuna hore u sheegtay. Olole joogtaa ayuu noqonayaa oo lagaga howlgelayo waaxaha kala duwan ama degmooyinka kala duwan ee magaalada Burco. Waxa aanu halkan uga mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, hadday noqoto howlwadeennada dowladda hoose iyo hadday noqoto ururada bulshada, ganacsatada iyo dadka maaragtay volunteerska ee isxilqaamay. Halkan waxaa nagala qayb qaadanayay howlwadeenadii xanaanada Dhoobane, iskaashatooyin kala duwan oo fara badan ayaa halkan ka howlgelaya oo ka shaqaynayay. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, wax badan bay qabteen.
Halkaanu joognaa maanta waxa weeye aanu ka shaqeynaynaa waa degmadii Maxamed Cali, xanaanadii Dhoobane iyo guud ahaan ololaha ka soconaya maanta magaalada Burco oo waxa weeye qashinka iyo aanu ka nidaaminayno waxyaalaha aan habboonayn inay deegaankeena joogaan. Sidaa darteed fariinta aan halkan uga dirayo dadweynaha magaalada waxa weeye deegaanku wuu naga wada dhexeeya. Dadweyne kuma waxa weeye kama shaqayn karaan shaqaalaha dowladda hoose oo keliya waxa weeye nadaafadda. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno, dhammaanteen aynu ka wada shaqayno, waxa weeye si mug iyo miisaan leh, dabadeedna aynu wax u goyn karno. Sidaa darteed qof kasta halkiisa iyo deegaankiisa iyo gurigiisa ayuu qashinku kasoo bilaabanaya. Haddii halkaa aynu ku nidaamino qashinka oo aynu waxa weeye gawaadhida si fiican u saarno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka xanaanada Dhoobane waxay aad iyo aad uga qayb qaadatay ololihii nadaafadda ee saaka la bilaabay, dowladda hoose bilowday. Xanaanada Dhoobane saaka shaqada waxay bilowday 6dii barhkii, hadda ay 11-kii subaxnimo tahay. Ilaa saaka waxaanu ka qayb qaadanaynay shaqaalaha Dhooban oo dhan isku wada duuban siday uga qayb qaadan lahaayeen nadaafadda xanaanada iyo eeriyadeeda. Dowladda hoosena aad bay noogala qayb qaadatay.
Halka kan waxa weeyaan Maxamed Cali, qaybtii Xuseen Kaahin. Waxay ka soconaysaa maanta afar meelood oo Maxamed Caliya. Halkani waa Xuseen Kaahin, Cabdi Aaw Xirsi, Kinaal, afar meelood xanaanada, afar meelood oo caynkaasa bay ka socotaa. Waa qayb ka mida.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka dadweynaha meesha isugu yimi, anigoo ah madowga dalladaha qaran ee Danwadaag, qaybta arrimaha bulshada guddoomiyahoodii anigoo ah. Dhammaan waxaan salaamayaa ururadii oo dhan, dalladii oo dhan oo jooga dowladda hoose. Maanta waxaan ka shaqaynayay nadaafadii ololaha ayaanu ku qaadnay xaafadda Xuseen Kaahin ayaanu ku qaadnay. Sidaasaanu ku shaqaynay, aanu ku shaqo galnay, insha Allahna ku shaqayn doonaa, awalna ku shaqaynayna.
Ardayduna aad bay u shaqaysay, shicibkii oo isu soo baxay, Maxaa ahayday, maayarkaan u mahad celinaya, maayarka cusub.
Degmooyinka Burco ee kale ayaa iyaguna si weyn uga dhex muuqday ololahan, sida degmada Lixle, degmada Sheekh Bashiir iyo degmada Faarax Oomaar, kuwaasi ay horkacayaan maamulka iyo shaqaalaha iyo dadweynaha degmooyinkaasi. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV.